Naagtaa 40 jir waaye, ninkay qabeenta ilmaha ila. Maxaa kaa galaynayaa? Anuu 40 jir eh oo inta isoo jeclaaday usoo guursaday, ya intaa saan gacanta iisoo qabsaday, ya baragnimadiisa meel ila soo istaagay. Maxaa kaa khuseeya? Asmaa kuusoo calacala mise asaa kuusoo ooyey? Baastarad yahay. Ya waa idinka xishooda, xishooda, xishood ma leedihiine. Aniga gurigaa inta kusoo gagaraac kuma dhihin ilmahayga wax isii. Intaa soo istaag, shacbaa leeyahay, magacaa leeyahay, dadkayga wax u sheegtay. Xaqaaga hadday dadka kuusoo dhici waayeen, waa sheegay. Maalinta yoomul aakhiro waa lagu soo istaajiyaa qofkaas. Haddaa rabtiin inaad kala qaadin, waa kaay. Hadda xaqaas hala kala qaado. Nacladda nacladda niga dhashabasay. Waryaa, qofka bini-aadanka dulqaad uu leeyahay, sabar uu leeyahay, xadkaa ka baxdeen. War meeqaa aamusnay, meeqo aa aamusnay oo qolal liiga soo furtay. Qolal baa waxaa leeyahay intay hooyada isoo wacday leedahay, "Hooyo, maandhowa kuu duceyna, hooyada meel fadhiiso, dad ha soo caan, hooyo afka ha kala furin," bay leedahay. Ani bini-aadana ahay, gurigeyga kusoo xarastaa, jidadka lama istaaga baan. Akhlaaqdaasaa liisoo baray ani, akhlaaqdaas aa liisoo baray. Ya haddaa raba inaad dad raba inaan kasoo hadlo, waa hore kasoo hadli lahaa. Wallaahi bilaahi, waa hore aan kasoo hadli lahaa, qisooyinkayga dhan iiga sheekey lahay. Hadda haddaa qisooyinkayga idinkaga sheekeeyo oo dhaho shalay ninkaasaa isoo furay, kan kana isoo yeel, kan kana isoo yeelay, maanta maxaa kugu soo kordhayo ama kugu soo gudboonaadays? Intaasaa rabaa ii sheega. Hadda waa idin soo ooyey, waa idin soo calacalay, maxaa ii qabatay? Waxna ma ii qaban. Haddii noloshii hore oo Albaqra ah kaaga soo bilaabo, Alfaxmaale ilaa Albaqra kuu keeno, maxaa ii samayn kartaa? Waxba ma ii samayn kartid. Ya marka ebelaa dembi ku jirteene, dembi kale ha gelin. Waxaadan ogeen, wallaahi oo bilaahi oo tala ha ka hadlin. Waa kuu digaani. Waxaadan ogeen weligaa ha ka hadlin. Fiiriya adduunyada, adduunka kale ma aragteen? Yurubtoo kale, Maraykan iyo adduunka oo dhan waa aragteen. Hooyada iyo aabbaha markay kala tagaan, aabbaha iyo hooyada xaq waa loo kala qaybinayo. 4 beri hooyada haysato, 3 berina aabbaha haysto. Ya 3 beri aabbaha haysto. Ilan ilmaha ana keligay ma dhalin, waa lasla dhalay, daday ka dhashteen. Anigay waxaa la dameerka jidka maraa daduu leeyahay. Marka Soomaaliya anaha ii gefina, waalida ay dhaleen, dadaa ay dhaleen, dad magac lahaa nahanay. Isku xishooda, walaha isku xishooda. Ya hadda meeqaa Soomaali oo la caawiyey, meeqaa Soomaali oo ganacsi loo furay, ya meeqaa dad oo wax loo qabtay, yaa og? Aniga maanta dhibkeyga waaba sheegtee. Hadda soo lagama yaabo gabar kale oo dhib iyo adduunyo iyo kadeed oo xabsi ku jirto oo dhiman rabta oo dhehayso, "Ilaah yaa mar nafta kaa qaada," dhehayso, guriga kugu dhegan ku jirto, maxaa ka og tahay? Waxba kama ogid. Marka dembiga ma fiicno, sabarka badana sidiisaba qaraar waaye. Xaqaaga hadduu bil-aadan kuu dhicin waayo, Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomil aakhiro waa la isweydiinaa. Walaahi maalinta yoomil aakhiro maaragtay waa la isweydiinaa. Dembi kasta aa gasay, qofkaa xaquu kugu leeyahay. Nikaaxa lagu sheegaayo sidiisaba dheeldheel ma ahan. Wallaahi marka qofka lagugu nikaaxayo, mas-uuliyadeeda dhan, caafimaadkeeda, daawadeeda, adduunkeeda, nolosheeda adaa kafaalo qaaday. Yah adihee aa kafaalo qaaday. Marka maxaa diidaya ilmahanayta? Xaqay leeyihiine, nololay leeyihiin, mustaqbalay leeyihiine, ya ina xaqooda la siiyo maxaa halaabaya? Ana haddaa maanta inta aa soo istaaga aa dhahay, "Soomaaliye, ani dhibkayga waa qarsaday, maanta hooyo Soomaaliyada ahay, YouTube-kaasaan leeyahay, meesha kale hamigii ka leeyahay waa YouTube-kaas, ninkaan ilmahanayt wax iyu qabano, qof iyu kaalmeynayso male," haddaa runta sheego, ma dhibbaa? Ya dhib mee leedahay? Haddaa dhaho ani dad wax ii qabanayso ma lahane, ilmihii hasaan igu ah, haddaa sheegto dhib miyaa?
Ani ileen anoo oonayo ama anoo sawir murug iska soo, ninkii wax garata iyo ninkii wax fahmayo, marar badana murug soo dhigee, anoo iska aamusan mi arkayseen? Waa may. Aniga ciddii itaqaano waa itaqaanaa. Garbahaas malaa'igaa saaran, qolkan keligeygaa ku jiro, qof igula jirtana ma jirto. Waa fahanteen soo mahan? Meegaa iisoo qaadanayseen oo meelaha ila soo fadhiisanayseen, waa atriisa saan eh, atriisa kan eh, anaha ay dhihina. Cadaalad marabtiin inaa kala qaadin. Ilmaha xaqay leeyihiin. Ana xaqayga hoos hoos waa ku waayey. Rumaa la rabaa mise been? Xaqayga hoos ani waa u xaliyey, wixii waa waayey. Soomaaliya soo bandhigtay. Ani maba dhihinba ninkii saano yeelay, maa dhahay? Ma dhihin. Xaqa in wax lii qaban waaya arkay, waa sheegay. Intaas ma igu haysatiin? Ilaa afkan farta intaa ii geliseen, warka banaanka iga soo saarteen. Rumaa la rabaa mise been? Idhaaf hay saawicine, warka banaanka iga soo saarteen. Soomaaliya ha ii gafina, waa ii qaldantihiin, faraha ii qaada. Ana waalidaa i dhalay, waalidkayga murugta ka dee, murug Allah nii geliyo. Hadda waxaa arkaa naag xumo oo iyada naayaa gaalaa aroostay, weceliyo weceshi kala jirin. Yaa ninka caddaankaa kaa dhintay baa stress kugu soo riday. Fiir, korkaaga waa qaabaya, meelaa iisoo fadhidaa, meelaa iisoo fadhidaa, qolaa iisoo furay.
Waxaa weeye arrintani daraamo TikTok ay ahayd. Wuxuuna waa dumar, timahay isku dhegeen, waa isjiijiideen. Gabdhaha aan heshiisiisanno. Maxkamadan iyo looyaradan iyo qarashkan iyo dhibaatadan, walaalayaalow, iska daaya, adiga iyo kuwa kugu garaadkaaba.
Okay, isma dhamayn.
Kiiskaana naga xidha.
Eeg, garyaqaanow, anuu jawaab fiican baan ku siinaya.
Tiida walaal.
Horta waan ii sheegaya in ninkan garyaqaana iyo ragga kale ee Hawiye ee qabiilkooda inii caddaynaya. Ani lagama baxsado hadalkaa tiraahdo, waa ogahay, waa
Anigo weli waarka sanaagow dee.
Ukaadi, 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 ha cararin, ha cararin.
Ma carar maahan dee, meelo qaldanaad ka xiraysaa.
Meesha aad gashid baa lagaa dabagelayaa, maqas baan wataa, isug.
Meelo qaldanaad ka xiraysaa dee, lama rabo.
In qabiil ukaadi, hadda mudgal in qabiil ina wadaa inay caddaynaya. Horta garyaqaan iyo gruupka kale Hawiyaha la socda, gabadh baa ka xiran Nashaad la dhaho. Gabadhaas hadday ka hadlaan oo social media keenaan kiiskooda, xoogaa waa lagu in kaftanka laga xira ka baqayaan, waa lagu dhaho gabadhiina baa xiran, maxay ugu doodi weyday? Luusina waxay la kiis tahay Nashaad. Haddii Luusina soo baxdo, Nashaad kiiskii baa lagu waayaya. Nimankii Hawiye marka waxay rabaan inay Luusina qoray ka dhigtaan iyagoo Nashaad u socda. Hadday Nashaad aan xidhnaan lahayn, Luusina umay hadleen. Halka loo socdo waa habi loo
Annagaa fiiri, annaga anagu dul qubaysana niyo kaligaa siigaysa marka.
Mudgal.
De waxa waa siigaysi caadi annaga tagniyo caadi anagu dul qubaysa adu qabiil
War mudgal. Marka waa ku salaamaya saxaha.
Ar waa ku salaamaya, naga tagniyo, naga
Haya, haya, hadda carar, hadda waaya, guuleyso, haya.
Naga tagniyo, cararka abaa ka hoos.
Haya, haya.
Tuur tuur tuur.
Waa aragtaa gariiqa inuu cararay. Marka hadda runta inii sheegaya waxa kiiska. War annagu meesha tan maskax baan ku fadhinaa, iskama fadhino. Waxaynu dhan baan ognahay, munaafaqadiinaan ognahay. Waxa Luusino loo riixayo, Daahir Calos iyo Gariiqaan isku afka u yihiin oo fuusto kasta luuqa inta laga wada hadlo loo riixayo, wax kale maaha. Waxaa loo socdaa waa Nashaad. Nashaad baa la rabaa in lasoo saaro xaggan. Marka fuusto qabiil weeye. Gariiqaan insa kaga daba tegi maayo. Waa baran, soo dhawow.
Salaamaya, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday abti, soo dhow, maxaa haysaa?
Maalmahan bakti nooleeyaa noqotay oo dad dhintay baa daaqadaada fiyuuska ka soo gala ayaantan. Qolka arkaysa naag baa fiyuuska.
Ninkaasi waa degay baron, abti, ninkaasi waa degay.
Anu cidba ma magacaabin, anu cidba ma magacaabine. Waxaa ka hadlayaa.
Way Waa fahmayaaye, amboo ka qabtay markuu ka shaqeeyo ka dhac haa.
Anu cidba ma magacaabine. Dad dhintay in daaqadaada fiyuuska shalay iyo maanta.
Maya Maya, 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 baronolow, anigu nin rag
Anu cidba ma magacaabin. Ii waran sida kale, xaaladda ka waran.
Ninka kashka waa ka qabtay, adna ninkan ka dhac, ku soco.
Ma ana qof ma magacaabin bide, anu maana qof magacaabay.
Haye, ku soco.
Ii waran xaaladda ka waran.
War waa wanaagsanaya, maxaa waraysaa warkiisi?
Waa kuu fiicanaya, maasha Allah.
Haye, maxaa xog haysaa?
Qof kasta qabiilkiisa qofka ee ka xiran inuu u hadlo waa laandheeranimo.
Waa gartay.
Anigoo markii kashka iga xirnaa waa u hadlayey.
Waa
Adiguna inaa habbi u hadasha gar baa u leedahay, laakiin waxaa liidasho ah qofka aan qofkiisa u hadli karin ee ka dhuumanaya ee qof kale isku soo lamaaninaya. Ii waran xaaladaha ka waran TikTok?
Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Dagaal weyn baa ku jirtaa, waa fiicanahay, maxaa haysaa?
Maya, wax caadi aan ka hadlayaa inaad qofka qofkiisa inuu hadlo waa wixii loo wada dhashay.
Waya, wallahi waa fiicanahay, alxamdulilah. Horta aan ku warramo, anigu horta muraayas ka saaraya. Markaan xaqa ka hadlayana qurux badnaada, ma aragtaan? Xaqa waa lagu qurux badnaada. Markaan beenta ka hadli jiray, foolxumadeeda shaydaan baa saa wejiga ii mari jiray, laakiin markaan xaqa ka hadlayo waa iska nuuraaba. Sideeda xaqa uga hadla, insha Allahu tacaala, saa u muuqaan.
Saa u nuurtaan.
Boqorada reer Quraysh, gabadha Asharaaf, waa ku salaamaya ayay, aad baan kuu salaamaya.
Marolo midaan kuu sheegaya marka, waxaan kuu sheegaya mataqaanaa horta meeshii group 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 bay noqotay. Group baan halkaan ka adkaanayoo markay subax habeenkii bay soo galaan lifeka. Markay habeenkii lifeka soo galaan bay fuustay riixaan. Casarkii baanu soo galnaa, maqas baan saa loo dhacdaa, ma garatay? Meelba marba meel bay ku cararaan, marba meel bay ku cararaan, marba meel bay ku cararaan. Hadda meel ay ku cararaan bay leeyihiin. Marka groupkaas waxaan u bixiyey group WhatsApp fashilmay. Marka maxaa kaloo waraysaa? Wax kale isi arrimo shidaal ka waran, barasha ka baxaynaaba.
Dalkii horumar baa ka jira. Shidaalkii, markabkii shidaalka qodi lahaana waa taagan yahay. Nabad iyo horumar buu waddankiina ku baalkiyoobayaa. Dee dowladda Soomaaliyana hala garab istaago. Dowladda howlgalla waaweyn bay gelaysaa. Dowladda hala taageero.
Insha Allahu tacaala.
Guul iyo gobonimo, dowladda hala taageero.
Soo dhawow.
War waan dhawaay, waa ku salaamaya adiga bro xarfaba.
Markii inaan soo qabto ma rabin oo waxaad waqti gasta ku arkayo maadaama ninka aniga Labada meel la hadasheen, ma fahmaysaa?
I know, I know, waa dareemayaa. Maan doonaya inaan la hadlaba, anu ma la hadlo ma
May waxaas lahaa armuday Daruush la hadlaa, ma garata?
No, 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 no. Dee see ula hadlaa hadday dee qabiil matalaad noqotona adaa ku hadlayay.
Ah, may waxaas idhi haa, may gariiqaan baan aqaanaa, wax oran lahaa ma taqaannaa, laba nin baa xitaa adoon la hadlin waa oran lahaa laba nin baa meesha ku safuusheeno daarooda.
Haa, macquul lahaa. Waaba ka dhacay. Marka waxa weeye waan dareemay dhiyow, waxa weeye wallaahi maasha Allah, kulle deyntii waxa weeye si la yaqaan baad u hadashay. Hadday reer noqotona dee reernimo waa matalaadeeda wada qaadatay. Hadday noqoto public figure, yacnihii arrinkaa baryahan dhan ka taagnaa, dhankeedii waad muujisay. Marka niyow waxa weeye oday meesha u fadhiyaa tahay, wixii khaldan xitaa horta runtaa fiican. Qof wixii khaldan mar kasta iyadoo xitaa qabiil la eegin, de waxa fiican moogtahay wixii khaldan xaqa mar kasta in la caddeeyo way fiican tahay. Marka dee waa meesha matalaadeeda waa qaadatay arka sanaagow waa ku salaamaysa. Marka waxa weeye iska wada barnaamijkaaga. Waa bal ciwaankan aan rabaa isna inaan soo waxeeya, soo follow gareeya. Labada ciwaan waxaan rabaa inaan isku wada
Gareeya, follow gareeya garaadka, follow gareeya. Daruusha waa idin soo halgamay oo waqti badan waxa weeye adadan ka soo xabadareetay iyo dalkiiba weeye. Garaadka alla follow gareeyo, follow gareeya garaadka.
Ciwaankan labaad waxaan rabaa.
Bal waxa la eega hadda wixii hore ka daa baasti, maxaa uga hadlay? Hadda ma wada joognaa?
Haa.
Soo gal hadda.
War maa ka joogo.
Hadda Bahdilay war aniga haybood.
Dadaa la soo ballanta miya? Waa kuogaa saa ada u hadlaysay, saa ma u hadli jirin. Dadaa la soo ballanta miya?
Cidna lama ballamin aniga. Hadda waa ku soo qabtay. Yani aniga inaad mar kasta anuu kaa badiya adiga moogta, so adigana dad ku balanso mama baaniba.
War Ilaahay amarkiis baan ani waxaa la yiri beer goormuu lafa yeeshaa la yiri, ma arki sanagaa saas iyo la hadlaya ani maanta.
Niyo dhibaataa ku haysato, niyo miskiin baa tahay.
Ay, okay, maxaa geli kartaa marka? Maxaa geli kartaa?
Adigu maxaa geli kartaa?
Ani wax walba, libaaxaan geli karaa, diyaaradaan geli karaa, wax walba. Laakiin
Dad soo balansaday marka, dad soo balansaday libax libax iyo
wallaahi bilaahi tallaa inaan dad soo ballansan.
Dadaa la soo balansaday, dadaa la soo balansaday.
Okay, Hal arrin haddaa legend horta waxaan ku heshiiyey.
Galaa iyo ilaa ayaantan dadaa soo balansataan u malaynaya.
War aniga weligeyba dad ma ballansan ba. Ani xaniya taabad markay imaataan ma markay qaar sheer dirsadaa, laakiin sida caadiga adiga inaan dad ballansadaba uma baahni.
Laba diyaaradood.
Okay, laba diyaarad miya? Isug marka saddex diyaarad nooga dhig, sheekaa kuu haya.
Saddex iyo ogolahay.
Waxaa dheelaynaa shan game, qofkii saddex badiyo saddex diyaarad uu qaadana.
Waana soo diraysaa, qolka xiraysaa.
Haa, haddaa shan game dheelno.
Waa ogolahay.
Okay, marka hal mid ii samey, marka hal mid ii samey.
Wax la jaraya male.
Numala jara ha iqiyaamin, i dhegeysay ah. Muud iska kaysaar, tiimkaygaan la hadlaa, anna kuma dhegaysanayo oo haddi lilaahiyaa la rabaa.
Waxaa ka baxo dadka haddaan ma la hadla, ani maxay galay? Aniga waxaa ima weydiin kartaa.
Ee maya, de ani dadkaygaan rabaa inaan la hadlo.
Ila sheekeysana aniga, maxaa ila sheekeysanaysaa aniga?
Taatikada ha naga dhegeysan, taatikada ha naga dhegeysan.
Aniga qol baan leedahay, qolkaaga waxaa rabto ku xitaa imuudi geli, maxay tahay?
Okay, sug marka hal maraan degaa, waa kuu soo laabanaa waaye hadday saas
U degaysid, dad baa wacanaysaa, halkaa fadhi.
Ee maya, dee adiga fiiri, aniga muud iska kaysaar, muudaan ku saaraa one minute.
Waa ku saarayaa, iyo qabso.
Hadda hayna i dhegeysanad macnaha.
Kuma dhegeysanaye niyo, kuma dhegeysanaye.
Muud gal, baabayo baabi'iisa.
Saaxiibayaal, miskiinkan maanta aan soo afjarno, maanta aan soo afjarno, maanta aan soo afjarno. Tiim diyaarad iyo qulqulux is urursada, qulqulux iyo diyaarad is urursada. Ha, waxaan u baahannahay wixii qulquluxaya, wixii diyaaraday baqbaqdaya aan cabsi cabsi ka dhigno. Okay.
Laakiin haddii la cabsado waa nalaga badina. Hor shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaaca.
Weligiinba hal diyaarad iyo haddii lasoo tuuraa baqanina. Hal diyaarad haddii lasoo tuuraa baqanina. Labaa tuuri kartaan. Haddii libax lasoo tuuraa baqanina. Shan diyaarad baa tuuri kartaan. Qof walbow 1K iyo 2K iyo diyaarad iyo qulqulxdaada geli. Haa.
Gargaree shaashada ii garaac. Qof jooga ma ujeedi wallahi.
Waayahay.
Xaal waa xun yahay saaxiib. Yaa jooga, yaa jooga?
Geemka qabo. Qabo Burciyo geemka.
Ilma adeeryaalo, yaa jooga?
Geemka qabo.
Yaa jooga? Qof jooga uma jeedi, laakiin dhib mal waa lagu soo duldhici doonaa umalaynaa.
Qabo geemka. Nin baan is haynaa saaxiib.
Adiga sugdayniyo maqaayadaa tee sugday adiga, macnaha saddex diyaaradaa taal, saddex diyaarad lacag yar baa umalaysaa baaba
Geemka qabo haddee geemka qabo haddee maxaa la sheegaysaa muslimiinku la waay.
Yah.
Geemka qabo, dadka wana war baa la hadlaysaa, maad waalan tahay?
War aniga dadkeyga waa la hadlaya, sugniyo dada intaa la soo hadashaa rabtaa inaa balaayo iska
War wallaahi inaana weligeyba qof wicin baa anigu.